Mamta Kulkarni adduunyada waxay u qabsatay kaale arag atriisha waxay ahayd kala kacay laakiin maxay kugu taalaa filimaadkaas waaweyn markay samaysay way ismahadisay. Waxay macnaha samaysay gabal yar oo xayeysiina oo jirkeeda xataa ilaa iyo meelahan oo dhan kilkilahan ilaa inaasa dhinacooda ay ka banaan yihiin, ayadoo wax xayeysiin samaynayso. Mustaqbalkeeda kow meesha uu burbur ku bilowday. Faniskeeda qayliyeen, waxay dhaheen tan ma ahan wax micnaha oo bulshada loo soo bandhigi karo, filinna ma aha, waa xayeysiin. Maalin walba waxay ku jirtaa telefishinka. Qoftaan see camal dacwaa lagu soo gudbiyay ayada naftirkeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, faniskeyga, Soomaali weyn, meel walba aad ii joogtaan, bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Gefkeyna iyo geerideyna Ilaahay ma kulmiyo. Aad ayaad aad ugu mahadsan tihiin dadka kumentiga kala hadlay dadka kale oo ictiraafkeyga iyo weliba jiritaankeyga dadka ku dhiirigeliyey oo yiri macalinka waa dadaalooyaa, saan ma aha. Aaday u mahadsan yihiin, waxgarad ayaa tihiina idin leeyahay ee dadka kalena inay idinku daysadaan waaye, maasha Allah. Inteeda kale dadkaas waxgaradka ah qof ka mid ah wuxuu yiri 500 oo qofoodaa fiirsatay videoga, 70 iyo wax la jira like iyo taawati. Shantiina boqol aad fiirsateen, haddii like iyo taabo leedeen videogaas meel fogow ii tegi lahay, abaalaana idinkaga hay lahay. Macnaha Soomaalida aniga waxaan la yaabay dadka waxgaradka markii laga reebo, dadka kale waaba ifiirsoosaa, wejiga ay xanuunjiyoosaa ma aho. Fartaasaa like igu taabaysid, maxaa kaa dhibaa? Ma dhihi kartid farteyda waa go'san tahay, ma dhihi kartid waa maqan tahay, waxaa loo qaati waa kugu taalaa. Adiga like-gaas ii taabanaysid aniga waxweynay ii tahay. Laakiin haddii aad dhaadid iska fiirsa dabaalkan daldalmay, like-na u taabanin, xaasid inaad tahay aan kuu sheegaa. Laakiin alxaasid maa yaflax. Inta wanaagayga jecel waxaan leeyahay like-ga la badiyo. Waa tahay asxaabay, halkaas ha inoo joogta sheekadaasi. Alaaba waxaad iga daawataan amaba aad igala socotaan channelkiina Sheekayar Official oo hogaamiye u yahay Macalin JK. Waa tahay, dhankaas iyo Bollywoodka waxa ka culus ama waxba ka kulul oo update ah ayaan mar walba idin siiyaa. Waa tahay, tarada ayaga mustaqbalkooda ku dheelay ama atriishooyinka oo ayaga mustaqbalkooda ku dheelay ayaan idin soo gudbinayaa. Ugu horeyn Shiny Ahuja. Shiny Ahuja waa actor aan caadi ahayn. Filimaadkiisa sida Bhool Bhulaiyaa iyo filimka Gangster la dhahayo, Shinny Ahuja waa u kala kacday asagoon qof garab ku siinin Bollywoodka. Dadka dhan waxay isku raaceen in actor aan caadi ahayn uu soo galay Bollywoodka, laakiin muxuu ka dheefay? Gabar ay saaxiibo yihiin as isku dayi inas xoog wax ugu qaato. Markii xoogaa yar as isiri actor caana noqotay, gabadhii as xoog wax ugu qaatay, laakiin gabadhii caadi ay u dacweysay. Maxkamadda markii la geeyeyna ninkan Shinny Ahuja wuxuu yidhi aniga ayada run waay, waa isdhifani, balse raalliya iska wada een, wax xoog ma jirin. Gabarta caddeemanay soo dhigtay wala ninka waa lagu qaaday xukunka as leeyahay. Waa tahay.
Online shiny Ahuja. Shiny Ahuja वो स्टार थे जिन्होंने बिना किसी गॉडफादर के इस इंडस्ट्री में अपनी पहचान बनाई थी।
Waa kaas, Shinny Ahuja ayuu ahaa kaas. Waa tahay.
और किसी ने अवार्ड भी मिले और लोग कहने लगे कि बॉलीवुड को एक नया स्टार मिल गया, लेकिन उनकी गलती से इतना बड़ा तूफान आया।
Waa tahay, macnaha sidaas ayuu asaga noloshiisa iyo mustaqbalkiisa filimaan waaweyn oo weliba super star ah wuxuu ka noqday super flop ma ahan super hit iyo waxyaabahaas, filimaadkiisa dhan hit ay ahaayeen, balse gabadhaas uu xoogay awgeeda ayuu mustaqbalkiisa aad iyo aad uga ciyaaray.
जज को विश्वास नहीं हुआ और मेड के इल्जाम पर सजा हो गई। इस दौरान शाइनी ने बेल के लिए
7 sana lagu xukumay, 7 sano Shiny saas iskugu dayey.
High court में अपील भी की और काफी सुनवाई के बाद 2016 में उन्हें बेल मिल गई। पर इतने बड़े काम
Apiilaa lagu soo dayey, alcaasil ama damiin. He wallaahi waa lisaaya qofkii wax yarba wax noqdo haddii oo gebtaa ku wacaynay ka waran.
Shiny ने बेल के लिए हाई कोर्ट में अपील भी की और काफी सुनवाई के बाद 2016 में उन्हें बेल मिल गई। पर इतने बड़े कांड में नाम आने से शाइनी का पूरा करियर ही लगभग खत्म हो गया।
Sidaasaa dadka dhanba uga aamin baxeen Shiny Ahuja oo ahaa actor caan ah, misna aktarada waaweyn. Filimka uu bilaabay actor waaweyn uu kula bilaabay Cimraan Hashim, maxaa la dhahayo, Mr Bon adiga, laakiin mustaqbalkiisa sidaasuu ku baabi'iyey gabadhaas uu kufsaday darteeda.
Jail से बाहर आने के बाद शाइनी ने दोबारा फिल्मों में हाथ भी मारा और उन्होंने welcome back जैसी फिल्म भी करी, पर वो मूवी ही लोगों को पसंद नहीं आई, तो शाइनी का काम
Run ahaantii, macnaha markii xabsiga laga soo dayay uu yidhi wariyaha, filimaadkii uu ku soo noqday asagoo tugtamaya hal filim Welcome Back aa la siiyey, Welcome Back aa la siiyey, laakiin faniskiisa dhan way caytameen, waxay dhaheen ninkan filimka dhan ba ha laga saaro.
काम कहाँ से पसंद आता? ड्रेस भी फेल है। यहाँ तक कि ममता ने आज के टाइम के सारे सुपरस्टार के साथ फिल्में भी की हैं, जैसे शाहरुख खान,
Waxaa inoo dhiman gabadha lagu magacaabo Mamta Kulkarni. Abo abo, niman badan ah isku tumeen, anaa arki, been cilmi shaydaan waay, anaa arki. Mamta macaayi kartid iyo wacaa dhaq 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 dhaq. Mamta Kulkarni ma joogtaya? Mamta Kulkarni waxay noqotay atriisha caan ah, filimaadkeeda agtara waaweyn ay ku bilowday ayadana, Sharuqan, Govinda, hebel.
Salman Khan और सुनील शेट्टी।
Salman Khan, Sunil Shetty, qof ay dhaaftay male, kulli filimaan waa la keentay, super hit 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 ay noqotay.
सारी हिट फिल्में करने के बावजूद ममता कुलकर्णी का नाम ऐसी कंट्रोवर्सी में आया जिससे उनका पूरा करियर ही बर्बाद हो गया। पहली कंट्रोवर्सी हुई एक मैगजीन में बोल्ड फोटो खिंचवाने पर, जहां उनके ऊपर ये केस भी फाइल कर दिया गया।
Qofka markiis magac yeeshto, qofka macnaha aan dhahoyo, dadka qaar markay magac yeeshtaan magacooda ayaga lay ku dheelaan. Mamta Kulkarni adduunyada waxay u qabsatay kaale arag, atriisha waxay ahayd kala kacay laakiin maxay kugu taalaa? Filimaadkaas waaweyn markay samaysay way ismahadisay. Waxay macnaha samaysay gabal yar oo xayeysiina oo jirkeeda xataa ilaa iyo meelahan oo dhan, kilkilahan ilaa inaasa dhinacooda ay ka banaan yihiin, ayadoo wax xayeysiin samaynayso. Mustaqbalkeeda kow meesha uu burbur ku bilowday. Faniskeeda qayliyeen, waxay dhaheen tan ma ahan wax micnaha oo bulshada loo soo bandhigi karo, filinna ma aha, waa xayeysiin. Maalin walba waxay ku jirtaa telefishinka. Qoftaan see camal dacwaa lagu soo gudbiyay ayada naftirkeed.
कि ममता कुलकर्णी अश्लीलता फैला रही हैं। हालांकि वो मैगजीन उस समय की सबसे ज्यादा बिकने वाली मैगजीन बन गई थी। मतलब एक तरफ तो लोग कह रहे थे कि ये अश्लीलता फैला रही हैं और एक तरफ उसी magazine
Jaraa'idkaas lagu soo saaray xayeysiintaas ama buuggaas wuxuu noqday buugga sanadkaas ugu gadashaal badan, ugu sareeyo. Balse dad ayaa waxay dhaheen anaga Mamta Kulkarni waxaan ku dhaleecaynaynaa, waxaan waa wax macnaha ilmaha naga fasahaadinayo. Dadka qaarkoodaaba waxay dhaheen haddaan aragna waa dilaynaa.
Magazine को देखकर मजे ले रहे थे। पर जैसे तैसे ममता कुलकर्णी ने उस केस से अपना नाम निकाला। इसके बाद भी उनके नाम से कई कंट्रोवर्सी हुई और 2016 में ममता कुलकर्णी का नाम ड्रग माफिया विकी गोस्वामी के साथ ड्रग ट्रैफिकिंग में जोड़ा गया, जिसके कारण
Taasi waxaaba kasii daran markii eedeyntaas lagu dhaleecday, ayada ay aragtay filimaadka dhanba xoogaa waa ay ka soo jeesatay nin Viki la dhahayo oo daragiista ah oo daroogada ka ganacsado ayay balla saaxiibtiya lagu dhahay.
उन्होंने बॉलीवुड ही क्या, ये देश ही छोड़ दिया और अब वो Kenya
Ugu dambeyntii markii lagu qabtay daroogadaas, iska dhaafee Bollywoodka inay wax ka jisho, Indiya dhanayba ka guurtayba, markii wax u yaala male weji ah daroogaa lagu qabtay. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkaas halkaas ayuu ku eglaa. Insha Allahu tacaala kulanti dambe wacan oo wanaagsan.